Kaamil Sheekh Cali baa la yidhahdaa. Kaamil muxuu ahaa Sheekh Cali wuxuu u dhalay isaga, maxay ahayd, biyihiisa hadda intaan ogahan xusuusanahay 13 ruux ayaa u dhimatay arrintaas, oo aabbahay ka mid yahay, walaalkay ka mid yahay, walaashay ka mid tahay, oo maxay iyadana aan idinka sheekeyn doono. Maxay ahayde, adeerkay, maxay ahayde, ilma abtiyaday iyo ilma adeeraday uun. Marka saas weeyaan. Marka dhacdadii iigu soo xigtay dhacdadaas waxay ahayd walaalkay isaga oo maaragtay naga tegay oo maxay ahayd socoto nooga yar kacay, maanaan arag raqdiisa. Waxaana lagu yidhi uun markaan toddobaad ka joogno, maxay ahayde, waxaa lagu dilay meel Faafan dhexdeeda ah. Maanaan arag raqdiisa meeluu ku dhintay, wax arkay oo maxay ahayde noo sheegana maanaan aragay. Macnaha warkii ayay nagu tahay xilli la isdaydayn karo oo maxay raqdiis raqda la daydayn karana maynan ahayn.
Sidee isagana marka arrintiis ku bilowday?
Arrintiisu waxay ku bilaabatay wuxuu nagaga tegay annaga socod u kacay oo lo iyo maxay ahayde wax xoola xaggaa jiray ayuu u kacay. Marka isagoo meelaha socdoon baa lagula kulmay, waa lagu dilay. Marka taas ciidanka militarigan ba waagaa joogay. Waxaan malaynaya taariikhda waxay isku dhoweyd marka aabahay la dilay iyo marka isaga la dilay. Taariikhda waxay ahayd baan u malaynayaa tirsiga Yurubta 2009-ka bishii koowaad bay ahayd. Marka taasina way igu soo xigtay. Waxaa kaloo iisoo labeysay walaashay oo iga yarayd ayaa waxay guursatay nin, wuu la tegay reerkoodii. Maxay ahayday, markay waxoogaa ka maqnayd gabdhuhu way soo noqon, soo noqotay iyadoo uur leh, ilmo ay wiil bay dhashay. Wiilkii 2 bilood iyo markuu meelaha marayo, wiilkaa ay guursadayna hal mara uu reerka yimiday ayuu reerkoodii ku noqday. Isagana waxaa la yidhi un maad maqasheen, waa la dilay oo maxay ahayday xagagan kore ee korkan xagga inaga ah ayuu isaguna ku dhintay, wiilkaasii ku agoontooday. Kabacdi waxaa timiday aniga, maxay ahayd, reerkanaga ugu weynaayoo markaa la degnaa reerka, maxay ahayd, agoontanada iyo waxaana gacanta ku hayay aniga iyo markaa wiilkan anigu aan caruurta u lahaa, laba ilmood baan lahaa aniguna. Isagana saasoo kale waa la dilay. Marka isagana meel gaaran baa saasoo kale lagu dilay. Marka isaga waxaa dilay ciidamaha Liyu Boolista ayaa dishay isaga. Isla hadana ayaamaha dhexdooda uun yaa walaashay oo yar oo maxay ahayd taa kasii yar ayaa goor aroore adhi maxay ahayday la yidhi la raac, ku yar oo yaraa ayaa lagu yidhi adhigu ma soo ilaalin karay, la raac. Marka tiyadeed malaha waxay istiri uun magaalooyinka iyo meelaha la yar tagaayo xagagan oo isaga kaca ayaa roonaan lahayd. Marka ay xaggan kore usoo kacday, waxaan u deganay meelaha dulasha dhexdiisa, cidii kolley garanaysa unbaa garanaysa. Kor bay usoo kacday, waxay usoo kacday xaggan kore. Markay aanana meelaha marayso, aananaha hoose ayuu ciidankii dhaashi ka hor yimiday. Tu yar bay ahayd, soom bay ahayd, maxay ahayday, soonkeedii ugu horreeyey ayay soomanayd, 15 jir bay ahayd. Maxay ahayday, tu yaroo dee iska bildhaan qurux badan oo iska qurux badan bay ahayd. Isla markiiba waa lagu beer raqayoo laban maxay ahayday waa lala soo tegey. Waxaa lala yimid Galaalshe. Galaalshe markii lala yimiday waxaa lagu yidhi na guurso, waanu ku guursanaynaaye. Waxba idima guursanayay tiri, oo in badan ayaa lagu rafaadiyey meeshii. Annaguna maanaan kolkaa ka warhelin. Markaan waxoogaa joogno ayaan ka warhelay. Hooyadii baa usoo kacday. Hooyadayna maxay ahayday waa la bureeyey, waa la maxay ahayday jidilay, waa la xidhay. Shiftay waxaad rabtaa shiftay inaad ugeyso sooma ayaa lagu yidhi. Reer meesha reerka maxay qaybtii baa taallay reerka dee ruuxii lagu arkay ee maaragtay u hadlaba jeelka unbaa lagu sii guraa, jeelka unbaa lagu guraa, waa burka unbaa la dhex maraa dhammaan. Maxaa yeelay wixii reerka meesha joogo o dhan waa la wada xidxidhay. Markay muddo waxoogaasa ahayd baa hooyadii la iska soo daayey. Hooyadii iyada oo dhabla ahoon waxba wadin ayay iskaga timiday. Gabadha yar dadka jeelka ku xidhan looma geeyo oo maarata jeelka laguma xidho.
Kolba meel bay ula baxaan, maxay ahayd, kolba qari bay kala jeexaan, saasay maxay ahayd u rafaadinayeen. Marka na guurso ayay ku lahaayeen iyada. Kabacdi markay 2 bilood 3 bilood iyo meelaha marayso ayay ku tiri, malaha waan guursanayaa. Mid bay ku tiri, waan guursanaya, waan ku guursanayaayo. Guri buu geystay. Markuu gurigii geystay maada sidii lagaga hadhay ayay soo baxsatay, iyada oo dee jir dilan oo waxba la noolayn oo marka wax nolol ahoo markaa ay leedahay ayna jirin. Way noogu timiday. Waxyaabo fara badan bay iiga sheekaysay oon hadda haddaan ka sheekeeyo aanan maxay ahayd awoodi karin inaan ka sheekeeyo. Waxa weeyaan sida dadka la leynayay oo kale, saas oo kale meelo god ah intii saa loo qodo dadka la dul istaajiyo ayaa xabadda la marinayo oo lagu daadinayo meelaha. Marka meelahaasoo kale ayay dul geynayeen dadkii oo ama qaar la foogay, qaar sidiisa isugu tagan, qaar maxay ahayd dee aan wax walba leh ayaa la dul istaajin jiray bay tiri. Maxay ahayd, haddaad na yeeli weydo sidaana kuwan u galay soo ma aragti, sidanoo kale baanu kugu gelaynaa. Maxay ahayd maaragtay dee dhibaato fara badan oon hadda ka sheekeyn karin bay nooga sheekaysay. Kabac Liyu Boolis bay ahaayeen. Marka Galaalshana way deganaayeen adoo xilligaas, waxayna ahayd ilaa 2013-ka meelahaas. Marka adu gabadhii markay wax yar joogtay, maxay ahayd, markay adusa noogu timid uur baa kusoo baxay. Maxay ahayday, adusay meelihii isaga silacsan isaga rafaadsanayd. Markii dambe sanka iyo afka intii dhiig kasii daysay u dhimatay. Marka waxaa kaloo soo raacda gabadha nadaa yare kale aan ku sheegaya ee agoonta wiilka laga dilay, wiilka ilmaha agoonka haysatay, iyo dad fara badan oo ay ku jirto oo iyaduna ehliyad iyo dadka uuna 9 gabdhood oo iyadu ay ka mid tahay, waxa ragga ehe kala mooyee, ayaa lasoo qaaday, waxaa la geeyey Jeelogaadeen. Jeelogaadeen maxay ahayd muddo 4 maaragtaaye sanadooda ayay ku jirtay. Dhibaato badan iyo jirdir fara badan ayaa kasoo gaadhay. Marka waxyaalo fara badan baanu soo aragnayoo markii maxay ahayd dadka naga yaray miisaa loo soo dhameeyey. Naftu haddana maxay ahayday hooyadii oo iyadii agoona, maxay ahayday agoontaydii tii walaashay wixii oo dhan haysa, haddana naftu waxay tiri inaan hooyadiina igu oyday, waxay tiri sida kuwan oo kale ayaan igu kala qalin, orod carar oo maxay ahayday meelan u baxsaadna. Marka aniga oo aad iyo aad u dhibaataysan, maxay ahayday holac badan iyo maarata dhibaato badan ay qalbigayga ka baxayso, ayaan labada agoonta mid xambaartay, waan maxay ahayday lugeeyey. Daaqata meel la yidhahda ayaan ka lugeeyey. Markaan lugeeyey aniga oonan dad la garanaynin, dadna garanaynin, ayaa waxaan maray maxay ahayd halkaas Hargeysa ayaan lug ku tegay. Kabacdi markii dambe Hargeysadaas ayaan dad maxay ahayd dee qabiil Ogaadeen iyo waxsaasaan ku daydayday. Meelahaasaan tegay oo Boosaasan markii ugu dambeysay aan tegay. Marka saasaan ku baxsaday markii dambe. Marka dhibaatooyin fara badan baanu soo marayoo waxa weeyaan ani adeerkay oo kale Maxamuud Sheekh Cali hadda inuu nool yahay, inuu dhimay, inuu dhintay, wax cid ka sheekeyn ka jirtaa ma jirto. In la qabtay baa noogu dambeysay. Maxay ahayday meel uu hadda maxay ahayday waxyaalo fara badan baa maaragtay naga soo marayoo kolba meel baa wax lagu sheegay, nin baa la garan waaya meel lagu arkay markii la yidhahdo oo dhan. Naftu maxay ahayday waxayna tidhaahdaa dee biluu isaga yahay, god baa nin lagu arkay, maxay baa nin lagu arkay. Maxay ahayday adeerkay hadda meeluu ku sugan yahay wax ka sheekeyn karaa ma jirto. Marka laba haweenuu lahaayo, hal wiilay mid lahayd. Marka haweenkiisii maxay ahayday rag kale ayaa markii dambe iska guurguursaday oo saas ayay maxay ahayd hawshiis ku dhamaatay. Ilaa haddana maxay ahayd markii wax la sheegaba naftu ay waxayna tidhahdaa malaha meel buu ku nool yahay. Marka dhibaatooyin fara badan oo fara badan baan soo aragnay oo waxyaabo fara badan baan usoo joognay. Marka aan 2 sana ama halka aan ku maqnaa maxay ahayd Boosaasii meelaha joogay, hooyadiina haddana aan ka adkeysan kari waayey, ayaan soo noqday. Markaan 2 sana ka maqnaa Sanxaskullaan imiday. Sanxaskulla markaan imiday maaragtaa dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulmay haddana.
Oo maxay ahayday hadday noqoto maxay ahayday cay iyo bahdilaad iyo maxay ahayday dhibaato. Dadka oo maxay ahayday bilaash un maaragtay intii xilli walba lagu soo ururiyo lagu shiro maaragtay la bahdilayo oo la dilayo oo la caayayo oo maxay ahayday dhibaato lagu sameynayo. Marka waxyaabo fara badan baan aragnay oo aan dhibaato fara badan baan soo maray oo maxay ahayday hadda aan laga sheegi karaynin, maxay ahayday aan hadda aan wada dhamaystiri karaynin. Marka dadka ruuxba ruuxa walaalkii ah ayuu ka cararayay. Maxay ahayday arrimuhu wax kugu sheegaa, ruuxo meel kayn cidlo ah ayuu u cararayay. Ruux ruuxa kale ee walaalkii ah ma tacsiyin karaynin, uma tegi karaynin, ma booqan karaynin. Marka dhibaato fara badan baan aan soo aragnay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya xafiiska commissionka. Marka waxa weeyaan arrimahan aad soo daadahaysan soo qabateen aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. In yaroo tala ah laakiin ayaan ku darsanayaa. Waxa weeyaan dadkan iyo deegaankan kolley dadkii u dhashay unbaa tihiin. Waxa weeyaan dee aadan goobjoog u ahaanin oo waxyaalo fara badan oo aan arkin, laakiin haddana dee cid kastaba way ogtahay waxa ka dhacay, way maqashaa. Nin walba eheliyadiisi iyo dadkiisi baa ku jira. Maxay ahayde dee nimaan waddanka u dhalanin oo aan joogin ma jirto. Marka waxa weeyaan xafiiskan maxay ahayde la furay ee la sameeyey, waxaan ka codsanaynaa tallaabadooda inay hore usii wadaan, maxay ahayde bulshadooda iyo dadkooda maxay ahayde ka booga dhayaan maaragtay arrimaha iyo dhibaatooyinka ay soo mareen wax looga qabto. Marka run ahaantii marka aan sheegayna arrimahaas murug fara badan ayay nagu leedahay, maxay wax badan bay naga saameynaysaa. Marka waxaan codsanaynaa in maxay ahayde dadka wax loo qabto. Dad fara badan oo waxaa jooga hadda qabalaygan ka imiday intaa iyo in ka fara badan maxay ahayde hayo oo maaragtay dhibaataysan, agoon ah, silicsan, iska rafaadsan. Maxay ahayde dacatigii iyo dhibaatadii si dadkeena loogu soo waday ay u silicsanaayeen, dee wax loo qabtay iyo maaragtay wax looga booydhigay iyo wax maxay ahayde laga caafiyey midna ma jirto. Marka dadkeennu hadda sidiinbuu isaga didsan yahay oo isaga rafaadsan yahay oo nin walba wuxuu iska filanayaa un maxay ahayde dee dadkan markii horena waa lasoo leynhayay eegana maxay ahayde wallaahi dee nabadgelyo waa la helo, maanta waa la iska fadhiyaa, laakiin dee dowladda iyo dadkaas maxay ahayd aragti hadda aan ka aragnay oo maxay ahayd waxqabado oo maxay ahayd dadkaas boogadhagiisa ah weli ma jiraan, mananaan arag waxaan maaragtaa dadkaas ay kaga soo kabtaan waxyaabihii soo maray. Marka arrimahaada wadaan waxaan leeyahay horay usii wada, maxay ahayday dadkiinana maxay ahayday dee wixii karaankiina ahee loo qaban karo ha loo qabto. Deegaankana maxay ahayday dhibaatadu way ka wada dhacday oo meel kasta way ka dhacday. Marka hala taga goob kasta iyo meel kasta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.